Shaafi Raabi Kaahin, xoghayaha rugta ganacsiga Soomaaliya ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo shir ganacsiga Afrika ah kaga qayb galay dalka Turkiga, ayaa ka warbixiyey xayiraad maanta loogu geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Airportka maanta markii aan ka soo degay, maalmahan waxaa i wacayoon iswacaynay xildhibaano fara badan, siyaasiyiin fara badan, dadka saaxiibada aan nahay oo daba joogay shir jaraa'id oo maalin dhaweyta aan Istanbul ku qabtay. Waxaad ka hadashay ganacsatada canshuurta Xamar laga qaado ee dowladda federaalka ay ka qaado, maxaad uga hadashay? Waxaan rabaa inaan qodobkaa kaga jawaabo. Ganacsatada anaa xukuma. Ganacsatada Xamar, dukaamada Xamar ee canshuurta laga qaada anaa xukuma. Xoghayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed baan ahay, anaa shatida siiya, anaa xukuma. Waa inaan u hadlo markii ayaga dowladdu ay noo diriba, waan oola hadalaa canshuurta dowladda bixiya. Ayaga markii ay cabanayaan, ay dhib ay ku jiraan, waa inaan nidhaahno dowladay ka daaya. Waxaad ka hadashay baa la yidhi oo dowladdu ay kugu haysataa maqaamka dadka reer Muqdisho, 3da milyan ee Muqdisho degan, maxaa ku geliyood ooga hadashay? Sax weeye, arrin siyaasadeed weeye, laakiin ka muwaadin ahaan aan ra'yigaygaan ka hadlay inay ila quman tahay dadka reer Muqdisho inay maqaam ay si nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya maanta ay ku tallaabsatay inay ay reer Muqdisho maqaamka wax ka helaan. Fikirkaas haddadan baan qabaa. Waxaan qabaa inay reer Muqdisho ay helaan matalaad siyaasadeed sistamka dawliga ee Soomaaliya haddii la rabo caasimadda Soomaaliya inay degto. Qodobkaas saasaan oga hadlay maalinkii hore. Qodobka kale waxa ay ku saabsanayd runtii oo aan ka hadlay arrinta Jubbaland ee 2012kii ilaa hadda soo noqonaysay iyo dowladda. Arrinna waa arrin siyaasadeed, arrinna waa arrin bulsho iyo ganacsi. Anu waxaan ka hadlay dalku si uu u xasilo oo xasilooni u helo, Jubbaland ha laga daayo dowladdu abaabulka siyaasadeed ee ay ku wado. Qayla waxba ma ka qaadayso, buuq waxba kama qaadayo, dhagax tuuriyeen waxba kama qaadayso. State taagan weeye, madaxweynaheeda sharci buu shalay ku yimid, berrina sharci buu ku tagayaa. Haddii ay tahay qofku ra'yigiisa male, annagoo xoraa nala dhalay, ma hadli kartida aamuso, waxaad aaminsan tahay caloosha ku hayso. Waa inaan hadallo oo ra'yiga aan qabna aan ka hadallo. Arrinta saaka lagu qabsaday nuxurkeeduna saasuu ah. Ama Muqdisho airportkeeda beritana waan ka degi, beri dambana waan ka degi.
Guddoomiye Shaafi ayaa sheegay inaysan arrintu la xiriirin baasaboorka uu wato, balse la buunbuuniyey. Waxa uuna beeniyey xogta meelaha lala wareegayo.
Dadka qaar fara badan oo ku qasaya shalay baasboor baa lagu qabsaday. Dowladdan dowladdii ka horreysaa baasboorka bixinaysay. Dowladdii ka horreysay 1000 jeer baan airport ka degay, mayna igu qabsanaynin. Baasboor la isku qabsanayaa ma jirto.
Ugu dambeyn waxa uu saxaafadda la wadaagay in wasiirka duulista hawada Soomaaliya Mudane Omar uu ka warqabo oo qaabka dhacdadani ay u dhacday, welibana iyadoo duuban oo muuqaal ah lasoo bandhigi doono.
Waxaan wiilasha qabtay aan ku wada hadlaynay camera laga daawanaya oo laga dhagaysanay. Wuu dhagaystay, saan filaya isagaana soo bandhigi doona. Wuuna og yahay maanta, wuu ku qanacsan yahay wasiirku jihada ka dambaysa, aad buu u dareensan yahay.
Bishii toddobaad ee Juulay ayay ahayd markii la hakiyey baasaboorkiisa saacado kooban, markaas oo uu kasoo laabanayay dalka Biljimka, taas oo ka dhigaysa dhacdadani midii labaad ee ku qabsata garoonka Xamar. Ilaa hadda mas-uuliyiinta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho weli kama aysan hadlin xanibaadan la saaray mas-uulkan iyo sababta ka dambaysa. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.